Bayaankii uu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ku kordhiyey muddada xabad joojinta dagaalka Iiraan waxa uu ku sheegay inay kala daadsanaan dhinaca hoggaanka ahi ka jirto gudaha Jamhuuriyadda Islaamiga ah, talada oo ay ku qaybsan yihiinna aysan kaalmaynayn inay go'aan mida ka gaaraan wejiga xiga ee wadahadallada. Waxaa Aqalka Cad ku doodayaa in hoggaanka sare ee Iiraan, Mojtaba Khamenei, uusan talada wax ku lahayn dhaawac halis oo bilowgii dagaalka soo gaaray awgiis, halka taliska ciidamada ilaalada kacaanku ay isu arkaan hoggaanka rasmiga ah ee ay tahay in looga dambeeyo jaangoynta nooca heshiis ee Maraykanka lala geli karo. Inkastoo Iiraan jiritaanka xogahan ay si cad u beenisay, haddana waxaa muuqata in Maraykanka lafahaantiisa uu ka dhex xoogan yahay khilaaf la xiriira xaaladda dagaalka iyo jihaynta natiijada. Maalmihii dhowaa waxaa warbaahintu si weyn u hadal haysaa qalalaaso ka oogan waaxda gaashaandhigga Maraykanka ee Pentagonka loo yaqaano, iyadoo xogayaha difaaca Pete Hegseth shaqada ka cayriyey saraakiil aan tiro lahayn oo ugu dambeeyey kii ciidanka badda waddankaas John Phelan, oo xalay xilka cayrintiisa si rasmi ah loo shaaciyey kadib khilaaf asbuucyo ka dhex taagnaa isaga iyo Pete Hegseth. Warbaahinta u dhow Aqalka Cad ayaa ku warantay in ninkani ka mid ahaa madaxda ciidamada Maraykanka ee ay isugu dhow yihiin Donald Trump. Waxaaba xoguhu wariyaan in jaalnimada ninkan iyo Trump ka horreysay muddada xilhayntooda oo ay taariikh hore oo saaxiibtinimo leeyihiin. Ka amar qaadashadiisa wasiirka difaaca Maraykanka oo aada u liidatay awgeed ayaa sababtay in talada laga eriyo sida lagu warramay, waxaana xilka qaadistiisu ku soo aaday iyadoo Maraykanku sii wado go'doominta dekedaha Iiraan oo ay howlgalkan lagu xayiray hormuud u yihiin ciidamada badda dalkaas. Keligii ma aha ee waxaa sidoo kale Pentagonku xilkii ka eriyey madaxii istiraatiijiyadda militariga dalkaas, General Randy George, oo isagana si rasmi ah shaqada looga fariisiiyey, iyo laba sarkaal oo kale oo iyana safka hore uga jiray kuwa ugu darajada sarreeya ciidamada Maraykanka oo kale ah General David Hodne iyo Major General William Green Jr. Isla maalmahan waxaa isagana Hegseth shaqada ka cayriyey xogayihii ciidamada Maraykanka Daniel Driscoll, oo lagu warramay inuu jaal dhow la ahaa madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance. Khilaafyada hareeyay taliska ciidanka Maraykanka iyo shaqo keeriyada joogtada noqotay ayaa ku soo aadaysa xilli dalkani ku jiray dagaal socday muddo 40 maalmood ah oo aan ilaa hadda natiijadiisa la hubin. Si wadida ficilada horseedi kara in dagaalkani uu dib u qarxo iyo istaraatiijiyad xumada Aqalka Cad ee gulufkan ayaana loo tirinayaa khilaafaadka shaqada saraakiisha galaafatay ee Pentagonka ka oogsatay.